Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idin tahay, kusoo dhawaada media, markaasina social media alaba qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey aan isleynahay bulshada way tabayaan aan idiin soo baahino. Balse adiga idaawanayo, hadday tahay booqashadaadii koowaad ee Ethiopia Media channelkan YouTube-ka dul imaad aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tatariya, aragtidaadana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay ee dad badan sii gaarsiiya. Mahadsanid. Barteena kale ee Facebooka, hadday tahay booqashadaada koowaad, daawadeyna sharafta lahow, aana soo booqatay aana followna soo dhihin, fadlan calaamada followga taabo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tatariya, aragtidaana qaybta hoose commentiga asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garay. Mahadsanid. Waa tahay, haddii aanu ku bilownana, maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha ka tirsan beesha caalamka wakiilada ee Soomaaliya u fadhiya, kana hadleen arinta abaaraha. Rooble oo sheegay in kaalmada lasoo gaarsiinayo aysan dabooli karin baahida abaareed ee dalka ka jirto. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo baahin doonaa. Boliiska Soomaaliyeed oo beeniyey inay ka jiraan xeebaha Soomaaliya burcadbadeed, qoraal laga qoray oo laga baahiyey burcadbadeed inay kasoo laabato. Kalena qodobada waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka safiirkeeda Muqdisho u fadhiyo oo mar kale ku celiyey dib u dhaca doorashada ee 15-ka oo saacado qura naga xiraan in liiska ay soo saari doonaan ee dad kale oo cusub ku dari doonaan. Qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Xasan Sheikh iyo safiirkaasi Mareykanka Muqdisho fadhiyo oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Qodobadaasi oo idil iyo qodobo kale aan idiin sii qarin, anigoo Muse Maxamed Cali ay halkan iga soo jeedinaya ee u diyaar garooba kuwaasi oo dhammaystiran ah halkan idiin aqriyo. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Leran Andron ayaa wareysi uu siiyey TV-ga Goobjoog ayaa waxa uu sheegay in tillaabooyin hor leh ay dowladda Mareykanka qaadi doonto oo ku aadan dadka ku lug lahaado dib u dhaca doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in ay jiri doonaan shakhsiyaad cusub oo lagu darayo liiskaasi kadib markii 15-ka bishani ee loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose. Haddii la ixtiraami waayo heshiiskaasi 15-ka, waxaan ku biiri doonaa magacyo cusub dadka ka mid noqonaya mamnuucidda in ay ku safraan Mareykanka, ayuu yiri wareysigu bixinayay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Sida laga warqabo, ilaa iyo hadda baarlamaanka waxaa la doortay 225 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka, waxaana harsan 50 kursi, islamarkaasina ee baarlamaanka aqalkiisa hoose maadaama uu yahay 275. Doorashada ee deegaanada lagu qabanayo waxaa lasoo gabagabeeyey kuwa heer waqooyiga ee Somaliland ku matali doono baarlamaanka Soomaaliya iyo Banaadiriga, iyadoona maalinta beri ah Koonfur Galbeed lagu wado kuraasta ku harsan in lasoo dhammaystiro. Mana jirto ilaa iyo iminkana xal laga gaaray arrinta ku aadan kiiska arrinta Gedo ee Garbaharey ee deegaanka labaad ee doorashada Jubbaland oo weli caqabad ee ka jirto oo 16 kursina ay taalo. Soomaaliya dhowr jeer ayaa jadwalo lasoo saaray, islamarkaasina lagu sheegay in ay doorashada waqtigaas lagu soo gabagabeynayo, dibadhacyana ku yimid, dowladda Mareykankana ay ku hanjabayso inay jiraan shakhsiyaadkaasi ku lug lahaa inay xajaraad dhanka safarka ka saareen, sidoo kalena ay jiraan iminka kuwo cusub oo kusoo biiri doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, wuxuu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya u fadhiyo, wuxuuna kala hadlay xaaladda abaarta ee dadka Soomaaliyeed ee saameysay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay tahay mid kusii baahayso gobolada dalka Soomaaliya eena galaafanayso dad fara badan oona saameyn kaga yeelatay dhanka nolosha. Wuxuu sheegay dad ka badan 9.6 milyan oo ruux oo qof oo Soomaali ah in abaarta ka jirta Soomaaliya ay saameysay, isagoona sidoo kale hoosta ka xariiqay dadaalada ay wadaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee ku aadan gargaarsiinta dadkaasi abaarta ee soo ridatay inay tahay mid ay baahida dadkaasi ay qabaan aana dabooli karin.
Wuxuuna sidoo kale ugu mahadceliyey kaalmada yar ay soo gaarsiiyeen, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro.
Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Saddex xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aada u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey warar la baahiyey oo ku aadanaa Soomaaliya inay ka dhacday afduub burcadbadeeda. Afhayeenka taliska booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa sheegay in ay Soomaaliya biyaheeda aysan ka jirin burcadbadeed, wuxuuna sheegay in iminka warkaasi la baahiyey uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, asigoona sidoo kale hoosta ka xariiqay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha. Uu sheegay inuu yahay howlgalkaasi mid lagu baadigoobayo saddex rag Soomaaliyeed oo doon muqaadaraad waday, islamarkaasina quudi Yemani saarnaa la afduubtay, iminka deegaanada Xaafuun laga afduubtay, howlgalkaasina ay ku jiraan.
Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katorobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta.
Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Mareykanka u fadhiyo Soomaaliya Laren Andron ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku qaatay, islamarkaasina qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay kulankuu la qaatay safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya Laren Andron, oo sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii loo samata bixin lahaa. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Laren Andron ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta iyo sidoo kalena maamul goboleedyada madaxdeeda iyo xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, kalana hadlayay arrimaha la xiriiro dib u dhaca doorashada, sidii loogu gudbi lahaa iyo sidoo kalena sidii loo dardargelin lahaa. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen in ay tahay taasi mid oo Mareykanka kaga gol leeyahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Geeska Afrika, safiirkan cusub lasoo magacaabay inuu saameyn ku yeesho, maadaama dowladdii wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd mid ay caalamka la jaanqaadkeeda ee kusoo koobtay dowladda Itoobiya iyo Eritrea iyo Qatar oo keliya. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii dhowrka ahayd oo halkan anigoo ah Mustafa Axmed aan iga soo jeedinay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idiga tagaynaa sidaas iyo nabadiino iyo kulan kale oo xiise leh.